Lacag dhaqid. Lacag dhaqidda waa habka looga dhigo lacag sharci darro ah mid u eg nadiif, waxa ayna soo baxdaa marka lacagaha laga sameeyo falalka sharci darrada ah lagu daro nidaamka maaliyadeed si ay ugu muuqato lacag ku timid sifo sharci ah, sida ganacsiga mukhaadaraadka, maalgelinta argagixisada, tahriibinta hubka, musuqmaasuqa, laaluushka iyo muqallasiinta dadka dhoofiya. Iyadoo qarinaya sida ay lacagta ku kasbadeen, waxay u wareejiyaan meelo ay adag tahay lacagaha in laga shakiyo. Habkani waxa uu ka kooban yahay saddex marxaladood oo kala ah: dhigasho, raadtirid iyo ku dhex milid. Marxaladda dhigashada waa marka lacagta la dhigo meelaha nidaamka maaliyadeed iyadoo loo marayo bangiyada, xawaaladaha, dukaanada iyo ganacsiyada kale. Marxaladani waxay ku lug yeelan kartaa noocyo kala duwan oo wax lagu kala iibsado, sida lacago badan oo loo kala jejebiyo lacago yaryar oo si toos ah loogu shubo xisaabaadka bangiyada, lacagta caddaanka ah oo lagala tallaabo xuduudda si loogu shubo hay'ado maaliyadeed oo dibadda ah, ama in lagu iibsado alaab qaali ah sida farshaxanada, dhaymanka qadiimiga ah iyo dahabka markaas dib loogu iibin karo qiimo aad u badan. Marxaladda raadtiridda. Lacagta waxaa loo raraa akoonno kala duwan iyadoo loo marayo dhaqdhaqaaqyo maaliyadeed oo taxane ah oo loogu talagalay in lagu qariyo asalka lacagta. Marxaladda raadtiridda waxay ku lug yeelan kartaa ganacsiyo sharci ah sida maalgashiga hantida maguurtada ah iyo in la iibsado ganacsiyo sharci ah sida shirkad been ah iyadoo la qarinayo milkiilaha dhabta ah ee shirkadda. Ugu dambeyn, marxaladda ku dhex milidda, lacagaha ayaa dib loogu soo celiyaa dhaqaalaha si ay ugu muuqato in ay ka mid tahay ama ay ka imaatay ilo sharci ah. Tani keliya kama caawinayso dambiilayaasha inay nadiifiyaan lacagta wasakhda ah, laakiin sidoo kale inay maalgashadaan oo ay faa'iido ka helaan. Markaasina aad bay u adkaanaysaa in la kala saaro lacagta sharciga ah iyo tan sharci darrada ah. Sanadkii 2016-ka, baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada si looga ilaaliyo hay'adaha maaliyadeed lacagaha sida sharci darrada ah lagu kasbaday.